Kusoo dhawaada CompTIA A+ exam number 901. Cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay waa motherboard. Motherboardka waa waxa isku xira wax kasta oo kombyuutarka ku xirma. Waxa uu kombyuutarku ka kooban yahay waxay tahay devices la isku geegeeyey, waxaana isku xira oo isku keena waa motherboardka. Motherboardku waxa uu leeyahay, saad u aragtid dhinacan midigta ah pictureka ah, wuxuu leeyahay meelo badan oo kamid tahay PCI-ga, RAM memoryga, IDE cableska ama EIDE cableska meesha ku xirmaan iyo input outputka. Wax kasta oo computerkaaga uu ka kooban yahay waxa ay ku xirmaan waa motherboardka. Waxaana saamaxaya waxa waaye waxa lagu xiro, kasoo qaadoo kale socketkan oo kale, waxay la hadli karayaan toose, waxay la hadli karayaan CPU-ga ayaga oo usoo maraya sidaan uu connectionka u dhacaa. Intay usoo maraan chipkan oo south bridge la yiraahdo, the north bridge ku la hadlaa, kadibna wuxuu la hadlayaa CPU-ga. Sida aa ujeedid marka, waxyaalaha aan xarxariiqayo waxaa dhici karta inaysan macno weyn sameyneynin, balse waa sida uu u dhaco connectionka. Motherboardka waxyaalaha uu ku kala duwan yahay ayaa waxay tahay sizeka iyo form factorka. Motherboards come in many sizes and shapes. Motherboardadu waxay ku imaadaan sizes kala duwan iyo muuqaal kala duwan ama shapes kala duwan. Sizeka marka iyo shapeka ayaa waxaa loo yaqaanaa motherboardka form factor. Form factorka waa sida aada u jeedaan picturekan halkan nooga muuqda, waa kala yaryar yihiin waana kala waawen yihiin. Motherboardka aan aada u isticmaalo naqaano waa kan iyo kan, balse kuwan aanan loogu isticmaalin personal computerka. Waxaa lagu isticmaalaa waxyaalaha mobileka ah ama deviceada yaryarka ah. Balse PC markaad dhahdo, waxaad ka hadlaya waxa waaye waa standard ATX motherboard size. Marka waxaa muhiim ah inaad og tahay motherboardo yaryar ah inay jiraan oo waxyaabaha aad arkaysidoo deviceada yaryarka ah oo satellite boxyada iyo waxa lamid ah oo kale waxa ay wataan waa motherboardkaas yarka ah. Motherboardkaasu qaarkood CPU gooniyuhu wataa oo waaba computer fully loaded ah. Marka mobile phonekaaga aad arkaysid waxaa ku jira motherboard. Kuma dhahay motherboard ku jira mobilekaaga waa nuucan, balse wax kastaahu motherboard ay leeyihiin. Haddaad fiiriso remote-ka TV-ga lagu bedelo, motherboard uu leeyahay. So wax kasta oo electronic ah waxay leeyihiin circuit board ama motherboard. Motherboardka marka sida aa ujeedid waa kala size waa weyn yihiin oo kana ugu weyn standard ATX, micro ATX aa jira, waxaa jiroo kale mini ITX, waa ka duwantaha magaca ITX. Marka sizeska haddaad rabtid muuqaal ahaan aan marka hore soo hormariyey, balse sizeska haddaad rabtid exactly inaad ogaato dimensionka ATX-ka normalka ah, sizekiisu waxa waa 12 inches by 9.6 inches, waana midka popular desktop factor oo sida kombiyuutarada dhan ay ka kooban yihiin ayaa waxay tahay motherboardka sizekiisu uu yahay 12 inches by 9.6. Haddaad rabtid waad sii akrin karaysaa, balse waa kuwan soo aragnay oo waxaa ugu yar Pico ITX. No, ATX maaha, waa ITX. Waxaa muhiima marka inaad markaad form factorka ama sizeka markaad fiirinaysid inaad fahansan tahay waxa la yidhaahdo power socketka. Power socketka haddaa fiiriso, waxaa markii ATX standard laga hadlayo iyo markii laga hadlayo kasoo qaado kale kan laga hadlayo waa isku size, balse markii laga hadlayo nano ITX iyo standard ATX isku power socket maaha, oo power socketka halkaan oo kale haddaa fiiriso. Marka motherboard kasta markaad dooranaysid form factorka waa inaad og tahay inay jiraan power requirement loogu talagalay. Nano ITX standard ATX ma qaadan karayo, sababtoo ah waa ka wen yahay waana ka device badan yahay. Saa ujeedid meeshan waxaa ku xirmi kara saddex RAM memory, CPU-gii waa kana, north bridge waa kana, graphic card socket waa kana, PCI sockets oo dhan inta ku yaala. Waxyaalo badan ku xirmi kara motherboardkan haddaa u fiiriso, oo ID EIDE halkan ku yaala, sockets, SATA cables, waxyaalo badan oo wataa. Marka looma barbar dhigi karo powerka oo u baahan yahay kan ama kan. Waxaa u baahan tahay marka oo kala jeedaa hadalkan inaad og tahay power requirementiga motherboard kasta inuu ka duwan yahay midka kale.
Haddana haddaa fiiriso layoutka sida ay u egyihiin, hal mar oo kale haddaan ku tuso wax yar, qaab dhismeedka standardka iyo qaab dhismeedka micro isku mid maaha. Waxyaalo badanoo kan wato kan ma wato. Sida shan wuxuu wataa PCI slots, waa noo imaan doonaan PCI slots wax la yirahdo waxay u taagan tahay. Kanuna laba wataa. Haddaa fiiriso, kanu haloo wataa, labadaanuna maba wataanba, sababtoo ah space la geliye ma laha. Marka motherboard kasta motherboardka uu ka yaryahay ayuu kasii qalab yaryahay oo waxyaalaha socketiska. Hadda kan wuxuu wataa saddex RAM memory wataa meelay geli karto, kanu laba wataa, kana halo wataa, kana maba wato, hal xabo wataa. Kanaha waa motherboard, kana waaba built in oo maba wataba, oo chipabkan mid kamida waa kuwan yararka aan loo jeedin. Laakiin kan haddaa u fiiriso, waxaan u iri marka kan waa motherboard, motherboardkan waa laptop. Waxaan u iri waxa waaye laptopyada motherboardka oo sodium RAM memoryga ayaa sidaas dadab dadabay u gashaa oo way jiifataa marka RAM-ka lagu xiro motherboardka. That's why ayaan u iri kan hataa motherboardkan haddaan loo isticmaalaynin waxa la yidhaahdo laptop, waxaa loo isticmaalayaa waxay tahay RAM memorygiisu ayaa jiifa. Marka waxaa loo isticmaalaa waa wax mobile ah oo aada u yar. Cashirkeenna intaas ayuu noogu egyahay.